Hay'adaha ka qaataa, Berberu wax ka qaataa, cashuurtii kale wax ka qaataa, waa nin milyaneer ah. Soo ma fahmin? Haddii haya ay timaado dowladnimo, la xisaabtan baa la iman. Waxaa la odhanaya muso mushaharkaagu imisuu ahaa? Wuxuu ahaa 20,000. Laba waxaad haysataa nin laba guri oo 2 milyan ee xagabaad ka keentay. Beertan aad muuska iyo balaayadoo dhan magaalada aad uga keento yaa lahaa? Marka waxa weeyaan isagu taasuu og yahay. Bad waxa weeyaan dadka shicibka ah ee amba ha noqdaan dadkan kale, amba ha noqdaan maxaanku idhaahaye qolooyinkan iminka islaynaya, war in adeer looma baahna. Sidaana Sultan waxaan ugu hadlayaa out, iminka dad badan baa ku dhegaysta.
Sax.
Soo ma fahmin?
Haa.
Marka waxa weeyaan waa ina Soomaalida si guud ahaana wax loogu sheegaa.
Ay ugu sheegadeen.
Maanta waa 2023 ayaa waxa islaynaya laba qabiiloo Soomaaliya oo xabada isku haysta oo leh anigaa wallahi kuweeraraya. War inaadeer xishooda. Soo ma fahmin?
Haa.
Awowgaygii labaad Suldaan, laba saddex awow oo awowgay awowyaantiisii dhalay ayaa saa ku dhintay.
Sax.
Ma imika maanta today ayay qaar saa marayaan?
Wallahi cajaayib.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War inaadeer maskaxdu hayn kordho.
Sax.
War inaadeer wax minca oy leedahay.
Haa.
Imika abtigaa ayaad inaabtigaabaad la soo dagaalamaysaa iyo abtigaa iyo maxaanku idhaahayey iyo seediyada. War waxaas waa wax laga xishoodo.
Wallahi waa run.
Ruuxaasi niyoedhe waa wax laga xishooday. Xabadda intaad iska dhigtaan heshiiya.
Haa.
Haddaad SSC ku biiraysana ku biira, risiqa Allah meel kasta uu yaalaa. Amba haddaad doonaysaan meeshan kale inaad ku biirtaan, bad haaya xabad baabanu isku qaadanaynaa, amba mid yaroo London jooga amba mid meel kale joogaa isku kaaya jawaabaya. War idinkaa future tale, idinkaa dhalinyaro ah, idinkaa mustaqbal leh. Bal iminka kuwa Sudan uu hogaaminayo Saleebangaal 1988 ayuu ciro miidhan ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Waa run.
Imikana weli wuu nool yahay.
Waa run.
Marka waxa weeyaan qaar baa weli kaa dabagelaya. War inaadan iska daaya dagaal.
Wallaahi oo bilaahi oo waxay yidhahdaan odaygii baa hadlayo, odaygii yaa hadlay, hadda dhegtaa loo saaraya, waxaa la leeyahay waxaad ilowday Salabaano.
Ha.
Waxaa la leeyahay markaasaa qaar baa leeyahay oday miyaad arag wax bal waxay daba socdaane ummad baaba'aysa miyanay.
Wallahi waan daawaday. Wallahi, wallahi, wallahi waa wallahi wallahi
Solomadow Solomadow reerka la yidhaahdo yuhuud baa u ilaah, ilaah buu u yahay ilaah ninkaa aad aragtay ee dhaybarku cunayay wallaahi.
Wallaahi, wallaahi Sultan, maalin ay baarlamaankii wax gurtida uu ka hadlayay, waryaa hadlaaye, waryaa hadlaya, Wareedhe, wareedhe nagaab saa waxaan idhi de waa pensiona macal pension uu dhaafay.
Warigaa musiiye. Waa baaba wey waa baaba baaba uu dhaafay.
Waa waa
Rogmad buu ku dhow yahay.
Waa care home, kuwa maaragtay care homeka diaperska loo xidhee kursiga lagu jiido.
Aade Aade aa.
Ya. Wallahi waa care home taasay qaar daba socdaan.
Bal waxayna haysteen Marka ilaahay baan kugu dheeriyey.
Ya.
Marka odayga wuxuu yidhi odaygeedii markuu taa kaa yahay
Ha.
Waxba kama yaryaro kuwanina ee korankiiyo mujrimkana ay yihiin.
Ha.
Ilaahay miyaanu ummad cirib tirayo aanay ahayn?
Ab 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 Ha.
Siyaasigooduna waxa weeye ina xinif.
Horta Sultaneede, maalin horena warmayaan ku sheegay, waxaa la yidhi cid kasta waxay heshaa cid u qalmata.
Ha.
Markaa waxa weeyaan maanta cidda uu Saleebangaal baarlamaankii u fadhiyo, bismillah, nin siduu u soo kacaaban anuu isweydiiyaa.
Dee way soo jiideen.
Sida uu u soo kaco yaa.
Sida foostada lasoo dulunduceeye.
Bismillaahi raxmaan. Marka waxa weeyaan warniyo kuwaa ninkaa daba socdoona, war inaad risiqa Alla meel kasta wuu daadsan wallaahi bilaahi Sultan wallaahi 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 Sultaanow, sheekada mid baan ku soo koobayaa, Sultaanow.
Dhaybarkiisa Solomadow bara Cabdiluhu dhaybarkiisa isku diraan dhaybarkiisa anaa u xidhaya, anaa u xidhaya. Axmed Bare. Ha.
Meel Hargeysa guri aan ku leeyahay ayaa waxaan arkay niyow maalin kasta waxa la soo iibiyaa tamaandho bahay.
Ha.
Waxaa waan fikiray, Waxaan idhi niyoedha cadceedna waad haysataa, biyana waad haysataa, maxaad u beeran weyday? Wallaahi oo bilaahi, bahasheere xoolaha intan midda yar oo maarata waxaa yaqaan intan u yeedhay, wallaahi oo bilaahi muddo yaroo kooban cid tamaandhada maxayda wixii oo dhan wuu buuxaaba.
Bal ka war.
Inaadeereedhe, adigoo Burco xoole soo samay, xoole intaad iibsato, Burco waa xoolahay ku wanaagsantahay, soo ma fahmin? 100 halaad intaad xidhato oo aayar caanahana magaalada geeya, hilibkooda kuwa maarata kalena iibiya, bal sultan maxaa kaa maqan?
Waxba wallahi, waxba adeer.
De markaa waxa weeyaan inaadeer isla dad isla yaaba weeyaan. Isla yaaba inaadeer. Isla yaaba wallahi, waxani waa wax lala yaabo. Dad Soomaaliya inay weli isku haysata qabiil.
Waa cajaayib wey. Midda kale adeerow, adeerow qabi bal waxaan ku fahansiinayaa waxaanay isticmaalayaan ee qabiilkaa dee. Maalin dhoweyto halkaa soomaad arag halkaa. Waxaan soo geli nin baa ila soo hadlay, nimanka dadka ila soo hadlaya waa dad Daarood Ismaaciila. Nin Hargeysa inantii laba hablood buu lahaa, isna waa curyaan, islaantuna faarid bay qabtay, sodohdiina wayn dhalaay. Nin Isaaqa buu ahaa, hadda dhegayso, nin Isaaqa oo Jibriil Abakora buu ahaa. Inantii weynayd baa markii ay aragtay aabihii aabaheedoo koome ku jira, waa curyaan inta dambe ah ayuu ahaa, macaanna qaba, musaa koomuu galay. Islaantiina way iyadoo faarid qabta oo maaragtay istiro ku dhuftay ayay haddana suuxdimo qaaday. Saddexdiina weyndhaada laba habloodoo midna 15 jir tahay, midna 18 jir. Dabadeeto waxaa ii soo diray nin Dhulbaanta oo Ingiriiska jooga. Abti buu yidhi, Ilaahay ku barkeeyada aalad ka hadlee, ninkaa miskiinkaa masiibadu reerkaa faamiliga aan u kacanee berita ka hadal. Dabadeeto waanu ka hadalnay, waxbay u direen. Waxaan tegey magaaladan aanu joogno, meel Arab leeyahay oo Samane leeyahay baan gala. 7 Jibriil Abakoraa joogo, $20 baan ka waayay. Dhulbahante, mid Araba, mid Samaroona yaan in yar ka qaadqaaday. Waar hadda dhegayso. Marka qabiilkanaan kuu sheegayaaye, markaad xoog leedahay qaadhaan lagaa doonayo, waxaa tahay nin reer hebela oo hebela oo aabbihii u eg, awowgii la kala jaray, macooyadiisii si wanaagsan naaska u siisay. Maalinta masiibe Ilaahay kugu wax Ilaahay kugu keenana, ummaddaa muslimkaa unbaa wax isu tihiin. Ninkii Jibriil Abukor Daarood Ismaaciil ayay wax isu yihiin ee curyaanka ahaa. Iimay soo direen, hay soo direen hoosaantay maaragtay WhatsAppka iigu soo direen rasiidhadii. Niman taraagiyo wata oo Minnesota jooga, miyaa bolis jooga, maxaan ku idhahdaa, jooga Maraykanka, Ingiriiska, Germany. Wallahi inaanan been kuu sheegaynay bila aniga soo dhigana soo dhigi maayo baan ku idhi halkan.
Horta Suldaan, taa midaan ka idhaaho.
Waay.
Waxa horta markaan kulaa Suldaan, iminkaad laynkaygii soo gashay. Waa in ay horta Suldaan, taa midaan ka idhaaho. Suldaan, haddaad runta haddii aan lagu noolaan waa la baabaa.
Waa la baabaa.
Soomaalida laba waxbaa Soomaalida baabi'iyey. Hore waxa weeyaan taariikhday been ka sheegtaa.
Beenawaasin Ilaahay ka go'ay.
Haddaad taariikhda haddaad been ka sheegto, wa dhibaatada ay leedahay waxa weeyaan berri baad ku noqonaysaa sidii, waayo runtii ma haysid.
Ma hayo.
Kii kugu xigaana ileen taariikhdii dhulkamaad sheegine, mistakegiibuu ku celin isaguna. Gaaladan iyo dadku waxay run uga sheeg, waxay ku odhanayaan markay lumaan waa nala karbaashay, waa nala baabi'iyey.
Waa run.
Waayo markaa waxay odhanayaan, waxay ka baranayaan sidii bayna ku celinayaan. Dembiga ugu weyn ee Soomaali isku samaysa taariikhday been ka sheegto.
Waa kaa.
Ta labaadna mid kalaa jirta Suldaan, si daacada haddaa loo hadlo. Qofka bila'aadankii waa laba konton ayuu ka yimaadaa, kontonna waa hooyadii, kontonna waa aabihii. Horta taa weeyaan.
23 chromosomena waxaad ka soo qaadataa hooyadaa, 23na waxaad ka soo qaadataa Aabaha.
Aabaha.
46 kaasaa tahay.
Sax.
Ayaa naftaada dhan waa 46 kaa chromosome.
Waa run.
Now imise qof baad wax isku tihiin? Haddaad dib loo socdo, qofka sideedaad marka la gaadho, haddaad iminka abtirsato, sideedaad, Sudan, markaad gaadho, intaad wax isku tihiin meed garanaysaa? Waa 0.000 001.
May, ma garanayo. May, ma garanayo.
Qofka sideedaad waxba iskuma tiidin.
Waa run.
Haddaad run lagu hadlay weyaan.
Waa run.
Waayo intaasoo qof oo kalea soo gelaya, isaguna intaasuu soo gelaya.
Waa run.
Markaa dadkan bini'aadanku waxay uga baxeen qabyaaladan iyo waxan, because waxaad u dhimanaysaa dad aydaan waxba isku hayn.
Nacam.
Waxaad wax isku tihiin, bal iminka miyuna waalnayn ninka u dagaalamaya nin ay 17 iska soo galaan, lana dagaalamaya nin hooyadii abtigii la dagaalamaya?
Waa runtaa wallah.
Waa qof waalan.
Waa qof waalan.
Marka waxa weeyaan bini-aadankuna, Sultan, laba inaga laba waxbaa ina nacay. Ilaahayna wuu ina nacay. Bini-aadankuna wuu ina nacay. Miisanka uu Ilaahay inagu nacay waxa weyn intellectual, maskaxdeenu maba shaqayso.
Waa run, waa dembi.
Marka bal dadka ceelkooda aasaya, Ilaahay beri
Ee masaajidkii cagaf cagafta marinaya.
Markaad waa yidhaaha biyaanu niyo u baahannahay, hadduu aasayba, dadkaa Ilaahay uma naxariisto.
Waa xaguu ku naxariisanaya?
Kan labaad, ninka intuu soo cararo abtigii tooganaya.
Bal ka waran.
Bal waayahay, Ilaahay ma waxba maysa inuu kaa jeclaanayo?
May.
No. Tan labaad, Ilaahay inaga diinta wuxuu inagu tusay qoomkii Nebi Saalax. Wuxuu ina tusay Ilaahay inuu communityda judge gareeyo. Community ahaan, bulsho ahaan. Uu judge gareeyo. Marka qof buu hor dhigayaa, dhibaato gelin ayaa lagu arkay. Hadday communitydaa wada degani wax wanaagsan kan u samayn weydo, qofkii Ilaahay si community ugu judge gareeya. Oo Nebi Saalax markii dee maaragtay qisadii dhacday, inantii yarayda carabtay ee qabiilka kale u tagtay, markii biyihiisaa u dhadhamisay ayay dhimatay. Waxa weeyaan inagu arrintan aynu ka hadalno imika, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, anaa ii sheegaye, Muuse Biixi inay Habar Jeclo dhammaato iyo inay Dhulbahanta iyo Habar Jeclo dhammaadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ta ugu jecel yahay. Anaana kuu sheegay, waayo imika lacagtii la gelin lahaa Burco iyo Laascanood isagaa koonan dhiganaya, meelihiisaasaa lagu fulinayaa. Soo ma fahmin? Xaggana waxaa la doonayaa in laga dhiga buffer zone. Buffer zone, marba midi uun cararayaan, marba beeli cararayso, dheedheedhe, buffer zone. Sida maaragtay West Bankiga Israel oo kale, weligood gantaal uu ka socdo oo dhowdha, marba qaar baa mimikana labaa soo duulay saasaa la doonaya inaad arrinlan ka dhigee. Maskaxda ha laga shaqaysiiyo oo isfahma inaad isku dad tihiin, inaad Soomaali tihiin, inaydan waxan qabiiliya waxana waxba iin tarin, aabihiin buuna waxu tarin, awowgiin buuna waxu tarin, mucuyidiin buuna waxu tarin, wax aan shaqaynaynin inuu yahay. Haddaad maamul doonaysaan ma dhistaan, dhista. Ciddii doonaysa ha ku biirto. Risiqa Alle meel kasta uu yaala. Markaa Suldaan, anigu intaasan, Suldaan, ku soo koobayaa.
Jasaakallah khayran.
Aad iyo aad iyo aadna, Suldaan, waan kuu salaamay.
Aad baad umahadsantahay adag Cali, maasha Allah. Wata aqoontii Isaaqna dadka wax barta ya waa in cilmigu ku hagaa, cilmigu waa inuu ku hagaa, ma garanaysaa?
Waar is dhegaysa waxaad ku hadlaysaan.
Wallaahi bilaahi tallahi waa true story. Inankii imika Ilaahay hadda iyo aqoonyahanka haya Arab wuxuu ka hadlaya weeye. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadal garan mayno oo ma garnaqsanayno oo qofkii nala garnaqsaaba oo naga gar helaya. Bal haddee haddaan matalan Habar Jecla ka soo qaad, waxay leeyihiin Dhulbahantaa nagu soo duulay, wixii garaacayeyna haddee Dhulbahanta waa ka garnaqsanayo ee 8da bilood garaacayay madaxdii kuwa ay hayaan iyo kuwii kuwan soo cararay iyo intay cuneen bay ahayd yaan uga taag waay. Maantana af kale ay ku hadlayaan iyomaynu qaadnaa markaa.
Bal meesha masiiboy aad ku socoto iminkana Macawisley Cumar iyo reer Yunis iyo Cali Barraa iyo Sacad Yunis baa la doonaya in la shido. Labada dhinac ee kale waa nabad weeye. Sanaagna waa nabad oo Sacad Yunis iyo Biciida oo isku fooraraan. Siciidkii qaylqaylinayana gurigiisay dhex fadhidaa imika iyo kuwii Isaaqay uu doonayay dagaal deriska inuu wada geliyo kala gurdee wataas yaa mukhubaaraad baad siisatay Habar Jecle adigu inoo kala yaa. Marka waxaan leeyahay soo qabsada, bal ka hadla, ka hadla Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow iyo arrimaha uu ka wado Alyurubeyni ya iyo sifahooda, ma garanaysaa? Ka hadla ya isagoo Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abti, aaladii baan ku jiraa, waxaan ku weydiinayey su'aalaanu isweydiinaynayoo bal khudbaddii Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow sidaad u fahantay iyo arrimihiinna iyo halkay idinka taagan tahay ee weli nabaddii aad la taagantahin baan doonaya inaan su'aalo kaa weydiino.
Suldaan, waa ku salaamayaa eedaheed iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee aaladan barakaysan ku xidhan ee ku taxanba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa horta nabad aynu ku wada noolaano oo aynu ku xasilno oo dalkeena iyo dadkeena iyo diinteenna iyo sharafteenaba aynu ku ilaashano. Ilaahay inuu imasiiyo.
Aamiin, aamiin.
Ninka la yidhaahdo Boqor Buurmadow, anigu waxaan u arkayey nin nabad ka muuqato umaan arkayn runtii. Waxaan u arkayey nin duufaan hadalkiisu dabayli ku jirto, karmadhacaynaya, maagsamaya oo dad maagaya, haddii Ilaahay kuu roon yahay habar wacanayo oo qaylo dhallaan wado oo Isaaq u qaylo dhallaaminayo oo leh nimankan dad badan baa u imaanayo oo Cumar Maxamuud baa yimi oo ree hebel baa yimi oo marka saa loo eegana dadkan uu tirinayo ee Hartiye meesha uu hadal hayo lafta isagoo Habar Jecla ka yahay bay la siman yihiin, waa qoys. Uma muuqato. Wixii ka dhacayay Laascaanood iyo baabi'ii iyo maatadii la laayay iyo duqayntii muddada la arkay leeg, inkastoo uu taabtay si wacan ugama hadlin, laakiin waxaa kala weynay tuuladii weerarka laga soo qaaday ee dadka reemiyiga lagu laayay baa kala weynayd. Marka waxaan u arkayay nin dan gaara leh, hadalkiisana ay dabayli ku jirto. Halkaa u dhaafi maayo, ma rabo inaan boqorka halkaa u dhaafo ma doonayo. Laakiin xaqiiqda dhabta jirta waxa weeyaan maamulka SSC Khaatumo ama dadka gobollada dega ama beesha Harti waxa weeyaan nabad bay in badan ku baaqeen oo ku celceliyeen, ku celceliyeen, ku celceliyeen. Hadeerna tii bay diyaar la yihiin. Wayna sheegeen haddii nabaddaas ay mataqaanaa dhinaca kale laga qaadan waayo in ay mataqaanaa dee gamcaha ay tallaabanayn ay isdifaacayaan. Tii nabadda ahayd waxaynu aragnaa in la faanayo oo lagu faanayo dhul horay ay yidhaahdeen waa u qabsanay Habar Jeclo, oo ay leeyihiin intaasoo magaalaanu haysanaa oo horay baanu awoowayaashood uga adkaan jirnay oo kuwan u daahi mayno. Nabaddii in waxyaalaha lagu bedelayana waa aragnaa. Sidoo kale waxaan aragnaa Muuse iyo Ina Kaahin iyo kooxdii dhiigyacabka ahayd ee qaswadayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed dhiigooda ka ganacsan jiray inay soo abaabulayaan ciidan oo la soo wado oo maalin walba la keenayo Oo lasoo dhoobayo oo ururta ay ku jiraan, taana waa la ogyahay. Sidaa darteed marka waxa weeyaan dee ishaanu wax ka eegaynaa sida anugu kolay aan arko. Ficilada soconaya ee habeen walba iyo daqiiqad walba isbedelayana waxa weeyaan waa la soconnaa. Marka intaasaan rabaa inaan horta kaga gudbo, boqorkana intaa u dhaafi maayo. Laakiin waxaan odhan lahaa Boqor Buurmadow, boqorow, Habar Jeclaad odaygoodii tahay, Habar Jeclo nabad ka keen. Cidda la qabqaban laayahay waa Habar Jecle.
Kilin.
Suldaan, adiga iyo inta kale ee samawadayaasha ah ee labada dhinacba u naxaya